Beel kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka lagu qaaday Iiraan. Waxaan eegi doonaa Ruushka oo Iiraan ka caawiyey inay burbur weyn u geysato xarumaha ciidanka Maraykanka iyo gantaalaha lagu ganayo Iiraan oo uu si madax bannaan u shiishayo hanaanka loo yaqaano artificial intelligence. Maxaase taa ka dhashay? Waxaa kale oo aanu eegi doonaa Iiraan oo ku dhegan ilaa 38 markab oo ay leedahay Hindiya iyo sababta oo la sheegay, balse qadar ii dhaxa. Waxaa dadweynaha soo dhoweynaysa makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cuntooyinka Soomaalida iyo Yeman. Kusoo dhawow dhadhankii xaafadda iyo menus khalad laga dhowray. Telefoonka iyo ciwaankana shaashadda ka dheeho. Aan ku bilaaba ee Ruushka ayaa la sheegay inuu xog sirdoon oo xasaasi ah farta ka saaray ciidanka Iiraan si ay u shiishaan bartilmaameedyada uu Bariga Dhexe ku leeyahay Maraykanku, isagoo weliba u gudbinaya iskugodyada rasmiga ah ee goobaha ay yaalaan kaabayaasha ciidan ee Maraykanku, taasoo ah arrin muran horle ka dhex oogi karta madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Tan iyo bilowgii weerarka gardarrada ah ee lagu qaaday Iiraan Sabtigii lasoo dhaafay, Moscow ayaa waxaa la sheegay inay militariga Iiraan ka caawinaysay inay shiishaan goobaha xasaasiga ah oo ay ku jiraan maraakiibta dagaalka, diyuuradaha iyo agabyada kale ee ka tirsan kaabayaasha ciidanka Maraykanka, sida ay Washington Post u xaqiijiyeen saddex sarkaal oo ka tirsan ciidanka Maraykanku. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli uu dagaalku ku wada faafayo guud ahaanba Bariga Dhexe iyo xitaa meelo ka fog fog sida ilaa Azerbaijan iyo Sri Lanka. Dhanka kale, dabagal uu sameeyey hilinka Maraykanka ee CNN ayaa waxaa lagu ogaaday in tillaabadan Ruushku qaaday ay keentay in Iiraan ay burburiso raadaarka ugu muhiimsan Maraykanka ee lagu hago qunuxyada laga gano gantaalka loo yaqaano THAAD ee yaalay waddanka Urdun, sida laga arki karo muuqaalo uu qaaday dayax gacmeedku. Arrintan ayaana weliba kusoo beegantay xilli ay Iiraan sidoo kale horey u burburisay raadaarkii ugu weynaa ee Maraykanka ka yaalay Bariga Dhexe, oo ah nooc ay lahaayeen ciidanka hawada sare Maraykanka ee loo yaqaano US Space Force, oo uu magaciisu yahay AN/FPS 132 Block 5, oo loogu talagalay in uu digniinaha hore bixiyo, kaasoo weliba lagu burburiyey raadaar rakhiis ah. Dhanka kale, tii ay jirto in wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka laga mamnuucay la macaamilka shirkadda Anthropic, misna waxaa la sheegayaa in Israa'il iyo Maraykanku ay adeegsadeen teknolojiyadda shirkaddan ee aaladda AI, khaasatan nooca loo yaqaano Claude, sida lagu baahiyey warqaadka Responsible Statecraft. Maraykanka iyo Israa'il ayaana la sheegay in 24kii saacadood ee ugu horreeyey duulaanka ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan ay u adeegsadeen aaladan AI oo u shiishtay ilaa 1000 bartilmaameed oo kala duwan oo xasaasi ah, iyagoo adeegsanaya hanaanka loo yaqaano Claude oo ay leedahay sharikadda Anthropic, oo lagu sii xiray software ay samaysay sharikadda kale ee muran dhaliska ah ee loo yaqaano Palantir. Waxaana sida ilo wargal ihi ay u sheegeen warqaadka Bloomberg, Claude ayaa udub dhexaad u ah barnaamijka kale ee ay leedahay Palantir ee loo yaqaano Maven Smart System, maadaama ay wada shaqayn howleed ka dhexayso sharikadahan Anthropic iyo Palantir, kaasoo si madax bannaan bartilmaameedyada militariga Iiraan ugu gudbiya Maraykanka iyo Israa'iil. Balse marka la eego xeerka dagaal ee uu raaco Pentagonka ee loo yaqaano Law of War Manual, waxaa militariga Maraykanka waajib ku ah inay sameeyaan taxadar la arki karo si ay u xaqiijiyaan bartilmaameedyada marka ay qorsheynayaan weerarka, iyagoo hubinaya in ay yihiin yoolal military. Waxaana xeerarkaa ku cad inaan la beegsan karin rayidka, caafimaadka militariga, howlwadeenada diimeed iyo baraha ay ka mid yihiin iskuullada, isbitaalada, goobaha wax lagu caabudo iyo wixii lamid ah. Balse waxaa jirta arrin durbo farta lagu godayo oo lala xiriirinayo in khalad ka dhacay artificial intelligence ay sabab u tahay, waana dugsigii lagu laayay gabdhaha yaryar ee magaalada ku taalla koonfurta Iiraan ee Minab, oo ay hal mar ku dhinteen ugu yaraan 168 carruur ah iyo 14 macallin. Weliba arrinta kale ee murugada li waxay tahay in duqeyntan loo adeegsaday waxa loo yaqaano double tap, oo ah in markii hore ee la duqeeyey dadkii dhintay aan loogu simine, sidoo kale mar labaad la duqeeyey iyadoo ay goobta joogaan howlwadeenadii caafimaadka sida ambalaasyadii, dabdamiskii iyo dadkii kale ee goobta yimid, oo ay ku jiraan xitaa waalidkii carruurta la laayay. Sababtan waxaa lagu sheegay inay iskuulka daris la yihiin laba xarumood oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada Jamhuuriga Iiraan, balse maadaama aanu artificial intelligence kala saari karin waxyaabo badan, waxaa la sheegay in uu khaladkani dhacay. Waxaa sidoo kale farta lagu godayaa wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ee xag jirka ah ee lagu magacaabo Pete Hegseth, oo horaantii toddobaadkan si cad ugu jeesjeesay xeerarka dagaalka oo uu ku tilmaamay "stupid rules of engagement", isagoo ah mucatab ku dirir aan la dhuumanin nacaybka uu u qabo Muslimiinta. Si kastaba, Maraykanka ayaa hanaankan artificial intelligence, khaasatan Claude, waxa isaga oo la shaqaysanaya sharikada kale ee dafaaniga ah ee dagaalka ka macaashta ee Palantir, u adeegsaday weerarkii uu kusoo qafaashay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro horaantii bishii Janaayo. Si kastabase, Iiraan ayaa muujisay inaanay Venezuela ahayn, waxaana ay ilaa iminka u babac dhigaysaa weerarka casriga ah ee uga imanaya quwad iyada wax badan ka xoog badan. Waxaana waxyaabaha ilaa iminka lala yaabay ka mid ah gantaalo ciidda hoosteeda ka soo baxaya, sida aad muuqaalka ka aragtaan. Dhanka kale, ilaa 38 markab oo Hindi ah oo u badan kuwa sida saliid khayriin iyo gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah ee loo yaqaano LNG, oo ay uheliyaan wax ku dhow ilaa 1100 badmaax oo Hindi ah, ayaa ku xayiran Gacanka Beershiya kadib markii Iiraan ay albaabada iskugu dhufatay marinka mashquulka badan ee loo yaqaano Strait of Hormuz. Maraakiibtan ayaa la sheegay in 24 ka tirsani ay imika baroosin ka dhigteen galbeedka marinkaasi, halka 14-na ay ku sugan yihiin dhanka bari, kuwaasoo lagu khasbay inaanay halkaa ka dhaqaaqin xilli ay sii kordhayso halista ka oogan marinkan oo muhiim u ah tamarta caalamiga ah. Sida la ogyahay, Iiraan ayaa u ceel cunsan Hindiya oo imika dhex taagan ceeb caalami ah kadib markii uu gujis Maraykan iyo gantaal torbiida ah ku quusiyey markabkii farigeedka ahaa ee IRIS Dena ee dalka Iiraan, kaasoo ka furtay dekadda Hindiya ee Visakhapatnam oo uga qaybgelayay dhoolatuska Milan 2026 oo ay Hindiya ku casuuntay. Waxaana markabkaa ku dhintay ilaa 87 badmaax oo ka tirsanaa guud ahaan 180 askari oo markabkaa saarnaa, kuwaasoo laftoodu halis ku jiray haddii aanay Sri Lanka usoo gurmateen. Hindiya ayaa marka laga soo tago inaanay markabka usoo gurmanin, sidoo kalena aanay arrinka gebi ahaanba ka hadal, waxaa sidoo kale lagu xamanayaa inay xogta markabkan hoos uga gudbisay gujiska gaadmada ku quusiyey, kaasoo wasiirka gaashaandhigga Maraykanka oo isu bixiyey wasiirka dagaalka ee xag jirka ah ee Pete Hegseth uu ku faanay in weerarka gaadmada iyo fulaynimada ahaa uu yahay rikoodh aan dhicin tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.